Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson waxa uu gaaray magaalada Ankara, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Horey ayuu madaxweyne Erdogan ugu qabtay muddo kooban oo ay dowladaha Finland iyo Sweden ku buuxiyaan shuruudihii horey loogu heshiiyey. Xilli dambena waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Sweden inuu booqan doono dalka Turkiga lana kulmayo si shakhsiga madaxweyne Erdogan. Maalinimadii maantaheed ayay kulan wada qaateen madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden. Intaanay madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Sweden warbaahinta si wadajira ula hadlin, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, oo isagu sheegay in dowladda Turkigu ay si weyn ugu qanacday mowqifka argagixisada ay ka taagan tahay dowladda Sweden. Toddobaadka hor ayaynu sheegnay, daawadayaal, in dowladda Turkigu ugu dambeynta ay ogolaanayso inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO dowladaha Finland iyo Sweden, maadaama labada dowladood reer galbeedku ay u sheegeen inaanay u furnayn waddo kale marka laga reebo inay qanciyaan iskana baryaan dowladda Turkiga. Erdoganna aanu ahayn ninay iyagu maslaxayn karayaan, balse laga doonayo dowladahan inay ka run sheegaan heshiisyadooda. Dowladda Finland ayaa iyadoo alaaba ah dowlad samaysa tallaabad walbo ay qaado dowladda Sweden. Maantana haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland qeyb kama ahayn kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Sweden iyo madaxweyne Erdogan, balse ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa ka wakiil ahaa. Dowladda Finlandna waa midaan diidi karin kana leexan karin tallaabo walba Sweden qaado, maadaama ay yihiin laba dowladood oo wax badan ay ka dhexeeyaan, isku danna ah waqti xaadirkan, doonayana inay ku wada biiraan gaashaanbuurta NATO si ay u helaan damaanaqaad amni. Inkasta oo aanu Erdogan warbaahinta si buuxda ugu sheegin inuu u ogolaaday labadan dowladood inay kusoo biiraan haatan wixii ka dambeeya gaashaanbuurta, haddana toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu waxa uu sheegay in dowladda Turkigu diyaar ay u tahay in labadan dowladood ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Isla xilligaaba waxaa soo ifbaxaysay, daawadayaal, in dowladahani ay ogolaadeen shuruudihii dowladda Turkigu ay ku xirtay, balse ay dhiman tahay oo keliya inay fuliyaan. Dowladda Sweden ayaa iyadu horeyba u sheegtay inay xabsiyadeeda dhigtay dad ka dhashay qowmiyadda Kurdida, dowladda Turkiguna ay doonayso. Dadyowgaas ayaana weli u gudbin dowladda Turkiga, balse waxaa la rajeynayaa, maadaama maanta ay wada kulmeen labadii hogaamiye ugu sarreeyay dalalka, in dowladda Sweden maalmaha fooday nagu soo haya ay maxaabiista u gacangelin doonto dowladda Turkiga. Ugu dambeynna daawadayaal, maalmaha fooday nagu soo haya dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqi doontaa inay si rasmiya ugu ogolaatay in dowladaha Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO.